Dadka barnaamijyadani lesbianka laga dhaadhicinayo, loona sheegaya in wiil wiil kale ay markaasi xiriir wadaagi karaan, sidoo kale gabadh iyo gabadh kalena ay xidhiidh wadaagi karaan. Arrintaasi waa arrin dabcan musiibo ah oo markaasi ummadda ee Islaamka lagu soo dhex tuuray. Barnaamijkan waxaa laga soo minguuriyey dhanka Yurubiyaanka. Waxaa jira oonu soo ogaanay madaxda ugu sarraysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in qaarkood ay ku lug leeyihiin, islamarkaana lacaga badan ay ku qaataan. Shakhsi kasta oo dhallinyaro ah oo baraha TikToka caanka ah, barnaamijkan intooda badan way ku wada jiraan, oo markaasi fikradda waxaa laga dhaadhiciyey ee lesbiannimada ama LGBTQ-ga barnaamijkan la yidhaahdo. Barnaamijka wuxuu kusoo dari karaa dastuurka inay qayb ka tahay, islamarkaana dastuurka uu u ogolaanayo shaqsi kasta oo muslima ama Soomaali ah in uu hawshaas iyadaha samayn karo. Haddaba waa dhaqan aada u foolxun, waa dhaqan inagu cusub, islamarkaana markii aad maqashaan la yaab iyo ama kaag idinku noqonaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan idilhaantiinba daawadayaal, soo dhowaada. Waxaa naga daawanaysaan Sahal TV, anigana waxaan ahay Axmed Garaad. Barnaamijkan gaarkaha waxaynu ku eegi doonaa oo aynu kaga hadli doonaa qodobo xasaasi ah. Dabcan barnaamijyadeennii kale waa uu ka duwan yahay. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa barnaamij dadka Soomaalida aada loo soo dhexgeliyey, islamarkaana ah mashruuc madaxda ugu sarraysa ee dowladda federaalka qaarkood ay ku lug leeyihiin, islamarkaana ay faafinayaan. Haddaba barnaamijkan waxaa la yidhaahdaa LGBTQ. Haddii aan si kale idinku dhigo, waa waxyaabaha lesbianka ama laba gabadh oo isku taga ama isjeclaada, iyo sidoo kale laba wiil oo iyagana isjeclaada. Haddaba barnaamijkan waxaanu soo ogaanay in si weyn uu ugu jiro magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waa mashruuc laga keenay dhanka Yurub, islamarkaana rag caddaan aha ay soo geeyeen, kadibna loo dhiibay dad Soomaali ah si ay dadka kale markaasi barnaamijkan ay uga gadaan, sidoo kalena lacago aada u badan ay ku bixiyaan. Xalay halkani waxaanu ku baahinay in xafiisyo ay ka furan yihiin magaalada Nairobi, islamarkaana qiso qabsatay wiil Soomaali ahaa oo markaasi lagu dayay in barnaamijka la geliyo, islamarkaana diinta Islaamka laga saaro, diinta Kiristankana markaasi uu qaato. Barnaamijkaasi dad ka falceliyey oo qaybta faallada markaasi fikirkooda noogu reebay waa ay taageerayeen. Dabcan dadka qaar baa waxay lahaayeen haddii lacag iyo shaqaba iskugu darayso waaba si wanaagsan, waa gabadh wanaagsan. Meeshaasi waxaad ka arkaysaa in ay jiraan dad badan oo taageersan barnaamijkaasi diinta la iskaga saarayo. Sidoo kale kuwa waxay leeyihiin aad ayaa u hadashay ama too much waaye hadalkaagu, waa dad dhibsanaya inaan arrintani ka hadlo. Ku darso oo dad waxaa jira si gaar ah WhatsAppka igala soo hadlay, islamarkaana yidhi barnaamijkan iskaga bax, barnaamijkaasa ka hadleen. Haddaba ma dayn doonno oo waynu kasii hadli doonnaa barnaamijyada caynkan oo kale ahaa ee baraarujinta iyo wacyigelintaha. Waanu sii badin doonnaa oo waa sii laba jibaari doonnaa wax walba oo qofka muslimkaha ee Soomaaliga ah ee markaasi xadgudub ku ahaa ama diintiisa markaasi nusqaaminaya. Waajib ayaa naga saaran in aanu ka hadalno oo aanu soo baahino. Waayahay, haddaba daawadayaal, barnaamijkan markaasi la yidhaahdo lesbianka ama LGBTQ-ga, magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa la sheegay in laba xafiis ay ku leeyihiin. Horey waxaa loo ogaa xerada la yidhaahdo Xalane, oo ah xerada ay degan yihiin safaaradaha markaasi wadamada kale, iyo sidoo kale in ay wadamada reer galbeedka saldhig u yahay xeradaasi Xalane oo ah airportka agtiisa ee garoonka Aadan Cadde. Halkaasi dadka qaar waxay sheegeen in ay tahay meesha dowladda Soomaaliya laga maamulo. Haddii wax khaldamaan madaxweynaha halkaas ayaa looga yeedhayaa. Waa meesha dhan ee markaasi dowladnimada ee markaasi laga maamulo. Haddaba meeshaasi maxaa ka socda? Fisqi aada u weyn ayaa ka socda, daawadayaal. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa kusoo batay barnaamijyada diinta la iskaga saaraya, iyo sidoo kale dadka barnaamijyadani lesbianka laga dhaadhicinayo, loona sheegaya in wiil wiil kale ay markaasi xiriir wadaagi karaan.
Sidoo kale gabadh iyo gabadh kalena ay xidhiidh wadaagi karaan. Arrintaasi waa arrin dabcan musiibo ah oo markaasi ummadda ee Islaamka lagu soo dhex tuuray. Barnaamijkan waxaa laga soo minguuriyey dhanka Yurubiyaanka. Waxaa jira oonu soo ogaanay madaxda ugu sarraysa ee dowladda federaalka ee Soomaaliya in qaarkood ay ku lug leeyihiin, islamarkaana lacaga badan ay ku qaataan. Waxaa ka mid ahaa nin aan rabin in aan magaciisa idinla wadaago oo haatan ka mid ah musharaxiinta xilka ugu sarreeya ee markaasi madaxtinimada dowladda federaalka ee Soomaaliya u tartamaya, barnaamijkana gees lug kagala jira. Sidoo kale isku dayaya in dhallinyarta uu ka dhaadhiciya barnaamijkaasi oo uu ka gado. Shakhsi kasta oo ku biira kooxahani iyo guruubyadani barnaamijyadani faafinaya waxa uu leeyahay lacag aad u badan, lacag aad u badan ayaa la siinayaa. Haddana waxaa loo ballanqaadayaa haddii shakhsi kale uu keeno ama saaxiibadii ama qof kale uu u keeno oo Muslim ahaa oo isagana ku soo biira in lacag markaasi tii hore laba jibaarkeeda in la siinayo. Haddaba taas ayaa kalifaysa in dhallinyartii Soomaalida ay xaggaasi u bataan, haddana aan laga dareemaynin oo adigii ay kula joogaan. Hadda u fiirso dhallinyartani waxani laga dhaadhicinayo ee fikirka noocan ah laga dhaadhiciyey ee aaminsan ee lacagta ku qaadanaya, waa saaxiibkaaga kugu dhow inuu yahay ayaa laga yaabaa, laakiin ma ogaan kartid. Waxaa jira xafiisyo badan oo magaalada Nairobi ay qolyahaasi ku leeyihiin. Dhallinyarta tiktokarada ee caankaha ayaa ugu daran. Haddaba hal digniin ayaa idiin sheegayaa: shakhsi kasta oo dhallinyaro ah oo baraha TikToka caanka ah, barnaamijkan intooda badan way ku wada jiraan, oo markaasi fikradda waxaa laga dhaadhiciyey ee lesbiyaannimada ama LGBTQ-ga barnaamijkan la yidhaahdo ee markaasi sheegaya in laba nin ay xiriir wadaagi karto ayay aaminsan yihiin. Waayahay, haddaba daawadayaal, dad badan oo aan ku baraarugsanayn ayaa jira waxyaabaha ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Xafiisya waxay ku leeyihiin Muqdisho iyo sidoo kale Garawe iyo weliba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Gobollada kale dabcan in ay gaadheen waa laga yaabaa, laakiin maana maqal. Laakiin sida hadda xogta aynu ku helayno, dabagal aanu ku samaynay, inta xafiis ay ku leeyihiin: Xamar laba xafiis ayay ku leeyihiin, Garawena hal, Hargeysana hal xafiis ayay iyadana ku leeyihiin, Nairobina dhowr xafiis ayay ku leeyihiin. Haddaba waa laba barnaamij oo isgarab socda. Labadani barnaamij mid wuxuu yahay in diintaada lagaa saaro, islamarkaana diinta Kiristanka aad qaadatid. Waa barnaamijka xalay halkan aan ku baahinay. Kaas waa gooni oo dad badan ayaa ku jira oo Soomaali ah oo aad wada garanaysaan. Haddii aan magacyadooda idin sheego waa wada garanaysaan dabcan, laakiin ma rabi inaan magacyadooda sheego. Muhiimadda waa in aad ogaataan in howlo caynkan oo kale ay jiraan, islamarkaana feejignaan dheeraad ah aa muujisaan. Haddaba labadani barnaamij waxa ay kala yihiin: midkani lesbiyaanka ah ee dhalinyarta laga dhaadhicinayo in barnaamijkani ay qaataan, barnaamij saxana uu yahay, lacag badanna lagu siinayo, iyo midda kale oo ah in diintaada lagaa saarayo. Haddaba daawadayaal, Ilaahay ayaan ka magan galnay in dadka noocan oo kale ahaa ayna duufsadaan oo ayna soo dhexgalaan. Laakiin waxaa hubaal ah, daawadayaal, adduunka saban aakhir ayaa la joogaa. In saban aakhir la joogo waxaad ku garan kartaa in calaamadihii la sheegay in aakhiru sabaanka la arki doono in maanta la arkayo. Innagu haddii aynu Muslim nahay, haddana Soomaali aynu sii nahay, dhaqamo gooni ah ayaynu leenahay oo ka wanaagsan dhammaan dhaqamada kale ee dadka kale ee markaasi ajaanibta ah. Markii barnaamijyada caynkan oo kale aad aragto, la yaab ay kugu noqonaysaa markaad tahay qof markaasi nadiif aha oo diintiisa ku adag, islamarkaana dhaqankiisana ku adag. Laakiin waxaa jira dad badan oo hadda muuqaalkani aan ka hadlaya aad u dhibsanaya, islamarkaana u arka in barnaamijkan in markaasi la fashiliyo ama laga hadlo in ay tahay mid iyaga dhabarjab ku ah. Waxaad ka dareemi kartaa in barnaamijka xalay aynu ka hadalnay dad baa waxay leeyihiin taageerayaba hawshaas. Markaad qaybta faallada fiiriso, dad ayaa qoraallada ay soo qorayaan qaarkood ay u muuqdaan in hawshan ay ku jiraan kana xun yihiin in laga hadlo. Waxaa jira nin la yidhaahdo Sharma Hiil Walaal, inaad taqaanaan ayaan filaya, waa nin samafalo ah. Ninkaas Caqabado kala duwan ayaa ka qabsaday dhowaan barnaamij uu ka sameeyey hawshan lesbianka, waxaana la soo xidhiiray rag waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ka tirsan. Waxa ay ugu hanjabeen in la xidhi doono, isla markaana meeshuu joogaba lagu xidhi doono, welina la khaarijin doono. Isaga oo keliya ama oo rag badan oo asxaab aan nahay oo aan ogahay ayaa barnaamijkan si dhow ula socda, isla markaana si dhow ugaga warhaya. Barnaamijkani waa barnaamij ay wadaan markaasi dadka ka imaada meelahan qurbaha loona soo dhiibo. Sidoo kale lacago aad u tiro badan waa lagu bixinayaa. Ku darso oo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya lacagta ugu badan ayaa lagu bixinayaa in barnaamijkani laga dhaqangeliyo, islamarkaana dowladda dastuurkeeda qayb ka mid ah lagu soo daro. Ujeeddada koowaad ee wadamadan Yurubiyaanka ay ka leeyihiin waa in dowladda federaalka ee Soomaaliya dastuurka qayb ka mid ah lagu qoro lesbiyaannimada iyo in caadi ka tahay oo qayb dastuurkii dalka lagu hageeyey ama dib loogu noqonayahay inuu qayb ka noqoto. Barnaamijkan goortii la rabay in la taabageliyo ma dhoweyn, laakiin weli waa uu suurtogeli la'yahay. Haddaba haddii madaxdii markaasi xilka madaxtinimo ee dowladda federaalka Soomaaliya ay barnaamijkani ku lug leeyihiin, hadhow markuu kursiga ku fadhiisto muxuu samayn karaa? Dabcan wuxuu rabuu samayn karaa. Barnaamijka wuxuu kusoo dari karaa dastuurka inay qayb ka tahay, islamarkaana dastuurka uu u ogolaanayo shaqsi kastoo muslima ama Soomaali ah in uu hawshaas iyadaha samayn karo. Haddaba waa dhaqan aada u foolxun, waa dhaqan inagu cusub, islamarkaana markii aad maqashaan la yaab iyo ama kaag idinku noqonaya. Laakiin dadka qaar la yaab kuma aha oo iyagii ayaaba ku jiraba. Waxaan ogaanay dhalinyarta ugu badan ee tiktokarada ee caanka ee weliba magaalada Muqdisho ku sugan in halkaasi ay ku jiraan, islamarkaana ay ku mushaar qaataan, lacaga aad u tiro badanna la siiyo. Sidoo kale xeradaasi Xalana la yidhaahdo habeenkii waxyaabo la yaab leh ayaa ka dhaca. Barnaamij kale oo gaar ah ayaynu ka samayn doonaa, laakiin waxaa jira in habeenkii dhalinyarta caankaha iyo tiktokarada, wiilal iyo gabdhaba, ay xerada Xalana tagaan, halkaas oo qolyo kale oo qolyaha barnaamijkan gadaal ka riixaya ay ku sugan yihiin. Halkaasna wax la yaab leh ayaa ka dhaca oo dhegihiina idan markaas aydan ku dhegaysan karin. Haddaba daawadayaal, intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkani kooban aynu kaga hadlaynay arrintani xasaasiga ahaa ee markaasi dadka muslimiinta lagu soo dhex tuuray ee weliba Soomaalida. Nairobi ayaa barnaamijkan uu ka socdaa, sidoo kale waxa uu ka socdaa Muqdisho, waxaa kale uu ka socdaa Garawe iyo sidoo kale Hargeysa. Waa hubaal haddii aad barnaamijkani aad raadisaan xogtaasi waad helaysaan. In aan kasii hordhaco ma rabo, waxyaabo badan oo kale oon ogahay ayaa jira, xataa dad aan garanayo ayaa jira oo hebel iyo hebel haddaan idin dhaho aad u garanaysaan. Laakiin barnaamij kale ayaan rabaa inaan ka sameeyo haddii uu Rabbi idmo, oo si qoto dheer barnaamijkaasi aynu ogaga hadli doonno cidda ku lugta leh, cidda Soomaaliya keentay Xalana, waxa ka socda habeenkii, dhalinyarta markaasi tiktokarada caankaha, wax barnaamijyo kale oo arrintaasi ku saabsan ayaan dhowaan halkan idinku soo gudbin doonaa idamka Eebe. Barnaamijka haddii uu kusoo gaadho, fadlan like garee, siina share garee oo la wadaag walaalkaaga muslimkaha si uu uga digtoonaado arrimahani dadka muslimiinta lagu soo dhex tuuray, islamarkaana la rabo in diinta macaan ee islaamka lagaga saaro. Aad ayaa u mahadsantihiin, nabadgelyo.